Xubno badanina ku soo biireen. Kolley hawshu imikunbay inoo bilow tahay, wax badan baa inoo dhiman. Waxaan inuugu yeedhi doonaa Axmed Haaruun oo inuugu furi doono aayadaha Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal Axmed Haaruun.
لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Jasaaka Allah khayr jasaa. Waxaan kaloo iminka halkan uga yeedhayaa afhayeenka laanta Greater Manchester, Axmed Maxamuud Axmed Saxar Xaaji Hoos, oo inoo furi doono barnaamijkii oo aan ku leeyahay falyatafadal Axmed Maxamuud Saxar Xaaji Hoos.
Alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan anoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Greater Manchester, xisbiga Kulmiye iyo reer Somalilandba, waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta faraha badan leh ee uu ugu sarreeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, mudane Xariir Xirsi Cadal, wafdiga London ka soo raacay ay ka mid yihiin xubnaha laanta Kulmiye ee North London, xubnaha ka socday wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyahoodii laanta Sheffield, laanta Bristol uu hogaaminayo guddoomiyahooda Faysal Xasan Saadle. Waxaa kaloo iyaguna jooga guddoomiyaha laanta Birmingham oo uu hogaaminayo Maxamuud Xirsi Duudu. Waxaa isna maanta inoo sharafaan ku faraxsannahay inuu halkan inala joogo, iyada oo xubnaha xafladan qiimaha badanna loo qabtay lagu soo dhaweynayo ay ka mid yihiin xubno ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba, garaadka gobolka Sanaag ee ka mid a garaadada ama sadalada qadiimka ah oo ah Maxamed Jaamac Cali Shire. Halkan uu fadhiyaa maanta xafladdan buu nasiib u yeeshay inuu inagala soo qayb galo. Waxaa kaloo iyaguna jooga xubno ka soo digarogtay xisbiga Waddani oo iyaguna ka soo jeeda gobolka Awdal oo ay hogaaminayaan guddoomiyihii hore xisbiga Waddani ee Greater Manchester oo iminkana ka mid a guddida fulinta ee laanta Greater Manchester, Cabdiraxmaan Abiib. Waxaa ka mid ah xubnaha Mustafa Xali Maale, waxaa ka mid ah Master Ibrahim. Iyaguna waxay ka mid yihiin xubnaha sida wadajirka ah xafladan loogu qabtay. Xubnaha sidoo kale iyaguna waxaa jooga ka soo jeeda gobolka Buuhoodle oo iyaguna hogaaminayo Axmed Maxamed Samatar, Axmed Carab. Dhammaantood dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta meelaha fog nooga yimi ee soo ajiibay martiqaadka, oo runtii xafladani ay qayb ka tahay howlaha diyaargarowga iyo dardargelinta xisbiga Kulmiye ee doorashada inagu soo socota, taasoo aynu ognaho rajaynayno doorkii lama ilaawaanka ahaa ee doorashadii u dambeysay ee xisbiga guulaha ka gaadhay. Sidoo kale xukuumaddii xisbigaa ka dhalatay maanta ay tahay waxa ah xisbigu iibinayo ee guusha dambe ee mujaahidka Muuse Biixi Cabdi aynu haddii Ilaahay ka dhigo ku hubin doono inuu hanto hoggaanka dalka. Markaa waxaynu rajaynaynaa inaynu xafladdan maanta iyo xafladaha kale oo badanba meel kastoo qof kastoo Kulmiye ah taageero madax ilaa mijo inaynu mar walba qof waliba halkuu joogo iyo taytalka uu sitaba kaalintiisa uu galo. Ujeeddada guud ee xafladda lay daaran tahay waa caynka. Aad baa u mahadsan tihiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa nabi. Taytalkan iskumaan ogeyn ba hoostuma layga xariiqay ya, laakiin se haddii laysoo kalifay dee horta shirku wuu wada salaaman yahay guddigii madaxda xusbiga, garaadada, nimanka marti sharafka loo qabtay ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo meel kastaba ka soo jeeda, way wada salaaman yihiin. Shirkana kolley dee borogaraamkiisa maaragtay waxay noo daadihin doonaa madaxda xusbiga oo maaragtay igaga habboon. Intaasumaan anu kusoo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax badan anigu kolley ku dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto oo aan fariintan u diro dhammaan dadka reer Somaliland ee gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex inay ka qayb qaataan si mug leh oo maaragtay ay qaataan kaarhka.
Kaarhka codbixinta, kaarhkaasi waa xuquuqdooda asaasiga ah. Qof aan kaarh haysanin dee hadhowto waxba cidna tari maayo. Marka waxaanu haddii aanu nahay qurbajooga, gaar ahaan Greater Manchester, waxaanu fariintan anna kaga faa'iidaysanaya, idinkana idiin soo dirayaa inaad kaarhkaa si mug leh oo maaragtay wanaagsan u qaadataan dhammaantiin, qof waliba uu qaato. Hadal ku dheeraan maayo, waan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta, madaxda xisbiga, odayaasha, waxgaradka. Waxaan kaloo aan soo dhaweynayaa xubnaha cusub ee kusoo biiraya xisbiga Kulmiye, laanta Greater Manchester. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Ugu horreyn, anoo ku hadlaya afkayga iyo ka reer Manchester Kulmiye, waxaan soo dhaweynayaa dadka martida ah, gaar ahaan nimanka dhalinyarada ah ama odayaasha ah aanu aninkooda intooda badan saaxiibka ahayn ee kusoo biray xisbiga Kulmiye kadib markii ay heshiis ku dhacay dowladda Somaliland iyo Khaatumo. Waxaan leeyahay abtiyaal soo dhawaada, abtiyaal soo dhawaada, meel fiican baa ka bilowdeen, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaa weeyaan waa bilow fiican weeyaan, bilow fiican baa samaysan. Insha Allahu dee saaxiibana waynu nahay, waynu wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Gacmo fara kusoo dhawaada.
Waxaan u yeedhi doonaa xubin ka mid a hablaha laanta Greater Manchester oo ah qasnajigii laanta, Nuure Xuseen. Welcome baan ku leeyahay, Nuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta leh, dhammaan martida sharafta leh ee daafaha UK iskaga timid, guddida fulinta ugu horeyso ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida UK Xariir Xirsi Adar iyo guddidiisa fulinta ee uu hogaaminayo, iyo dhammaan laamaha UK ee martida noogu yimid, aada iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa, aan idiin salaamaynaa, idiin soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon mar labaad u mahad celinayaa dadka sharafta leh, shicibka reer Manchester ee sida wanaagsan nooga ajiibay u yeedhidii aan u yeedhnay ee kasoo qayb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa inamada xafladda aan u qabanaynay ee ka socda labada koone ee Somaliland, waa bari iyo galbeed, ayaan iyagana aada u soo dhaweynaya. Idiin sheegayaa, laantani waxa weeyaan laan imika sanad iyo dheeraad jirtay, waa laan jaranjarooyin badan kasoo gudubtay oo aada u qodxa iyo masaabiir badan hadda, laakiin alxamdulilah halkii ugu sarreeyey baanu taagannahay. Laamaha kale waxaad moodaa inaanu kaga fiicannahay oonu dheernahay. Dee Somaliland oo dhan oo ishaysataanu nahay maanta, sida indhihiina aad ku arkaysaan. Hadday beeshii dhexe tahay, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, cid naga maqan ma jirto.
Waana guulaha aanu gaadhnay iyo maxay ahayday waxyaabaha aanu isleenahay, aanu ku faanayna, aanu isleenahay wax idiin soo hoyday. Mar haddii Somaliland oo dhami aanay maanta cidinaga maqnayn, aanu iswada dhex joogno oon iswada haysano, gacmaha iswada haysano, waxaananu filaynaa inaanu halkaa kasii wadno. Waxbay nooma hadhin. Waa taa kaadhkii laga hadlayay, kaadh qaadashadii iyo laga hadlayo iyo wadankii. Wixii inoo hadhay waxa weeyaanuun dee campaignkii iyo hawshii sidii loo qaadi lahaa. Marka insha Allah waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteenba inaynu guul iyo gobonnimo isugu nimaadno.
Kulmiye dee maanta halku joogo waynu ka wada dheragsannahay amase hawsha uu qabtay. Waxaanse aada iyo aada u rajaynayaa insha Allahu biidnillaah, maadaama waxqabadkii Kulmiye aynu haynay oo wax badan oo maanta Somaliland ay ku faanto uu Kulmiye maanta soo hooyey, maanta waxaynu aada iyo aada usii jeclaan doonaa hoggaankeena cusub ee insha Allah ku guuleysan doona Muuse Biixi, waayo dee macallin ayuu maanta noqday oo kolley waa nin dee Kulmiye ahaa, ha ahaadee dee maanta og waxqabadkii Kulmiye qabtay, in badanna la soo shaqeeyey, haddana wixii u harsan maanta usii caddahay ama se garanayo halkuu kaga maaragtay bilaabayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo garaadka iyo dhallinyarada iyo asxaabta iyo dhammaan guddoomiyaha laamaha ay ka yimid. Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Abi Xadi. Hadda waxaan joogay sidii uu sheegay saaxiibkay Maxamed, hadda ka hor baa annaga waa lagu marti qaado oo la yidhi waxaad tihiin, waxaan si fiican loogu soo dhaweeyey halka xisbigu markaa in uu yahay mid la wada leeyahay oo dee dhammaantii la wada shaqaynay oon la kala lahayn. Waxa kuu caddaynaysa aniyo Ismaaciil oo guddoomiyihii waan wada soconnay, maantana waa guddoomiye. Mubaarak iyo Maxamed iyo waan wada soconay ragga iyagaas. Waxa weeye xisbi la jeclaaday oo wanaagsan oo hantin karana oo qabsan karana iminkana inuu hoggaan noqdo mar labaad.
Ku-xigeenka labaad ee laanta Greater Manchester, falyatafadal mashkuura Mujaahid Maxamed Saleebaan Sarmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa walaalkay Mubaarak aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ammaantaa badan ee kolley inta badan aan lahayn oo halkan dee igula dul kufay. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafka oo hogaaminayo guddida fulinta, hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye UK Xariir iyo dhammaan guddida fulinta. Waxaa kalean soo dhaweynaynaa guddida ka socotaa laamaha sida Birmingham, Sheffield, Bristol. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Manchester iyo munaasibadanba. Waxaan u malinayaa hadalkii dee reer Manchester aba wada qaatay oo may ahayn in inteedaasoo qof wada hadallo, laakiin dee kolley mar haddii saaxiibkay xusay, waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin hambalyeynaynaa. Waxaan kulley kusoo dhawaada xafladda marka horeysa. Ta labaad waxaan jaaniskan doonaya uga faa'iidaysto walaaladay Axmed iyo Ibrahim. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay hoolkan aan maanta fadhinaa, raggii hore ee halkan ka hadlaya baa sheegay, rag badan baan ku soo dhaweynay halkan, xusbiga ay madax ka yihiin. Sidii uu sheegay saaxiibkay, idinkuna mustaqbalka dhow insha Allah madax baad ka noqon doontaan. Nina halka iskuma dhejiyo, nin waliba tabaruc iyo wuxuu wadaa in xusbiga loo shaqeeyo. Waxaynu u dadaalaynaa, aynu ka u ordaynana waxa weeye in xusbigeenu mustaqbalka guulaysto. Dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmaya in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo xusbiga loo wada shaqeeyo.
Ay kulli kusoo dhaweyn doontona una mahadnaqi doonto marka dambe ee in ay mikrofoonka qabsadaan xubnihii laanta kusoo biiray oo ugu horeeyo Axmed Maxamed Samatar, Axmed Carab, oon leeyahay falyatafadal Axmed Carab. Run ahaantii waxa weeye
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan fadhida, guddoomiyaha maxaa la dhahaa xisbiga maxaa la dhahaa Kulmiye ee UK, Xariir Xirsi, Guddoomiyeyaasha laamaha kala duwan ee UK ka kala yimi ee waqtigoodii sida wanaagsan noogu soo huray, ee timekoodii noo soo huray, ee ka yimi Birmingham, Sheffield, Bristol, dhul dheerna soo maray, runtii waqtigoodina soo geliyay, aad baan uga mahadnaqayaa kuwaasna. Runtii wuxuu weeye maanta Kulmiye waxaa lagu xaman jiray inuu reere u xidhan yahay. Waxaa markhaati ka ah maanta media hortiisa in xisbiga Kulmiye heer Somaliland ay wada leeyihiin, ilaa galbeed ilaa bari. Waxba kama jiraan baanu leenahay, waan ku soo khaldantay, waxba kama jiraan. Xisbiga Kulmiye wuxuu weeye Somaliland oo dhan buu dhex u yahay. Waxaan filayaa tuulo walba iyo magaalo walba iyo gobol walba iyo beel walba maanta qof baa nagala jooga. Waa guul weeye, waa xisbi la wada leeyahay. Sidaa darteed guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi in loo codeeyo waa natural course bay noqonaysaayo, wax dabiici ah, maadaama xisbigu yahay xisbiga ummadda Somaliland mideeyey ee loo dhan yahay, natural course bay noqonaysaa. Haddana saasay tahay, kama hadhanno wacyigelinta, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay Muuse Biixi Cabdi. Kursigaa xisbiga Kulmiye ee loo tartamaya hadda, maxaa loo tartamaya madaxtooyada, waxay weeye waa qasab, waanu saaranaa, waan kula dagaalamanaa insha Allah inuu xisbiga kursigaa noo fadhiisto ilaa iidankii. Dhowr arrimood unbaa hadda maxaa dhahaa aan ka hadli lahaa. Arrinta heshiiska Somaliland iyo Khaatumo waxaan odhan lahaa lagu fara adaygo, waa mid muhiima oo ummadda Somaliland strategic u ah. Heshiiska wax walba oo carqaladeyn karaya waa in laga dhowraa, leanna waa heshiis important ah, heshiis ummadda Somaliland taabagal u noqonaya buu noqonayaa. Heshiiskaas si walba ha loo ilaaliyo. Dee aniguna shaqadaydii aad maxaa dhaha hadda maanta aan ina hortaaganahay, horta aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga laanta Manchester oo ah laan aada dadaal badan oo very active ah. Garabkooda haweenkuna waa very active. Garabka maxaa la dhahaa guddoomiyaha Ismaaciil Goox, xogayaha Maxamed Saleebaan, intaba waa rag aan soo wada shaqeyno isgaranano. Waxaan filayaa inaan maanta I am very honored inaan qayb ka noqdo laanta Manchester. Thank you very much.
Inooga sii socota waxaan u yeedhi doonaa inaan aad u saaxiibnahay oo leedha Mustafa Xalimaale, oo run ahaantii isna ka soo jeeda gobolka Awdal, oonu xaggaa iyo Wadanina wada joogi jirnay berigii hore.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta sharafta meesha iskugu timid ee dhammaantiin waad wada salaamantiin. Horta madaxda UK ee xisbiga Kulmiye dhammaan inagana waad salaamantihiin. Intaa ka bacdi, anu waxaan ahaa oo laygu yeedhay markii hore Waddani, maantana waxaan ku soo digarogtay oon arkay magacan Kulmiye. Dee waad magacaba waad garanaysiin, waa kii kulmiyey Somaliland oo dhan. Markaygii hore xisbiga waan ahaan jiray markaan dhulkii joogay, laakiin markaan halkan imiday iyo xisbigan Waddani la yidhaaho soo baxay baan idhi maladaragti. Markii aan arkay dee jeeb maran, jeeb buuxa maad ku doorsani? Waa maya, kuma doorsanaysa. Waxa weeyaan dee jeebkaa buuxa inaad maad aragtay aad ku biirto ayuu xeerku dhigayaa. Jeebkii madhnaa markuu meesha yimaado muxuu samaynaya? Waad wala ogtihiin dee wuxuu samaynaya, ilaa uu buuxsameeyo inuuna waxba qabanayn. Laakiin kii buuxay waxa uu sii kordhiye maayna waxba dhimi maayo. Kulmiya waa kaa. Marka ta labaad, midda labaad, nin waxaa hoggaamin kara ummadda aad aragteen ama ummaddeennaa meesha wala fadhidaba, nin mowqifkiisu toosan yahay, adag yahay, waxqabad leh.
Kolka waxa weeyaan, sidaa ay qolooyinkani sheegeen, Kulmiye waa badbaadada Somaliland weeyaan, leanno Waa xusbiga qudhahee madaxdiisa iyo taageerayaashiisu ay dalka daacad u yihiin. Waxaana ku caddaynaysa taasi dadka Kulmiye taageersan ee waddankan jooga, ilaan waddankan baynu wada joognaa, waynu iswada ognaa, waynu isnaqaanaa. Nin Kulmiye taageersani kama qayb galo xafladda 1da Juulay oo maalintii la eedaya, laakiin xusbiyada kale way tagaan, xafladda 1da Juulay bay ka qayb galaan. Kolkaa ma sina. Kolkaa ma sina nin maalintaynu eednay xafladdeeda u dabaaldegaya iyo ninka waddanka aaminsani, ma sina. Waynu iswada ognahayna sidii.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa marti sharafta iyo maxay tahay laanta Manchester iyo guddida fulinta UK ee hogaaminaya Xariir. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka xigta waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Waxa weeyaan Kulmiye waa la wada yaqaanaa, reer Somalilandna way garanayaan. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynu isdhiganno oon idhaahno waxbaynu soo qabannay iyo maxay tahay Kulmiye waxbuu qabtay waynu helaynaa. Rag baynu tartamaynaa. Waxaa loo baahan yahay campaignka in si fiican looga qayb qaato, especially dadkeena qurbaha jooga. Aada iyo aad waxaynu ugu lehnahay xoog inaynu influence ku yeelanno dadka gudaha.
Raxmaan raxiim. Dhammaan golahan sharafta leh ee Manchester, Great Manchester, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye UK ee guddoomiyaha UK hogaaminaya Mr Xariir Xirsi. Waxaan salaamayaa garaadka guud ee Somaliland, Garaad Cali Shire. Waxaan salaamayaa dhammaan inta halkan fadhida ee ugu horeeyaan culimada ama akhyaarta kusoo biiray xisbiga Kulmiye halkan ka hadlayey, maha Mr Carab iyo Xalimaale ay hormuudka u yihiin. Yaan aada iyo aada u salaamayaa. Le soo dhowaada, goluhu waa golihiinnii.
Xisbiga Kulmiyana waxa uu ku nabad iyo caanamaalay dumarka iyo dhallinyarada. Daliil bay u tahay in laantu ay aada iyo aada horumar u samaysay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ragga ka axkaamta ka ahee madaxda ka ahee sidan u maamulaya. Waxaa kaloo ay calaamad gaar ah oo aanan horeba u arag anigu aan ku arkay Manchester. Manchester waxaa isku soo dhoweynaya rag ka soo galay xisbiyada mucaaradka ah. Dee maan ku aragoo annagunbaaba soo dhaweyna, annagaa wax soo dhaweyna, laakiin halkan calaamadaasi waa mid ku cusub oo bal annaguna waanu idinkaga dayan doonaa. Waxaa intaa aanu dhaafayaa dhowr fariimood baan halkan doonaya inaan ka gudbiyo oo ah, horena waa loo yidhi, hawsha maanta inoo taalla number one waxaa ka ah kaadh qaadashadii. Kaadh qaadashada halkan fariin baynu uga diraynaa dadkeenna kaadhka xaqa u yeeshay. Kaadhka diiwaangelintii baa ka horreyso. Diiwaangelinta waxaa inaga gaadhay tacab badan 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 baa inaga gaadhay. Haddaan kaadhkii la qaadan, dee diiwaangelinta tacabkii inaga gaadhay wuu khasaaraya. Markaa inaan la khasaarayn ee kaadhkii la qaato ayaynu u diraynaa dadkeenna kaadhka xaqa u yeeshay. Waa kow. Innaga halkan joognana waxaynala gudboon, sidii horeba loo sheegay, waxaynu ku leenahay raadayn baynu ku leenahay waddankii. Waxaynu isfaraynaa in aynu fariin gudbinno, nin waliba faamiligiisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo degaankiisa uu u gudbiyo oo ku gubaabiyo inay qaataan kaadhka. Taana innagaa isfarayna. Arrinta saddexaad waxa weeye, dee dhaqaala xisbigii u baahan yaho. Waxaa la joogaa xilligii ay bilaabatay, maxaan dhahdaa, ololihii uu bilowday. Dhaqaalihii lagu shaqayn lahaa iyo baasinkii innagaa laynaga sugaya. Xaggaa dadkii shaqaynayay baa jooga, laakiin wixi ay ku shaqaynayeen innagaa laynaga sugaya. Taana inaynu ka hawlgalno waa arrin loo baahan yahay.
Xafladani de waxaynu maanta isugu nimid horta inaynu soo dhaweyno xubnaha cusub ee walaaladeena. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel baynu ka soo wada jeednaa. Waxaynu nahnay dad ul iyo diirkiisa. Anigu nin reer Soolaan ahay, xisbigana dee in badan baan ku jiray, inkastoon dee markii hore dee cidlaba ku ahaa. Aadan baa ii yimid, Aadan baa ii yimidow yaa Aadan Khaatifu ka soo wareego, waan sogay.
Laakiin anigu weliga Somaliland baan ahayo, dee cidaan u gacan haadiyo mahayo. Intaas horta yaro dheeraaday Aadan wuu qirayaa shaqadaa uu qabtay. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay wixii de hadale xisbiga de kolley madaxdeena ina odhanaysa yar dardaarana. Anigu waxaan jeclahay laamaheenu inaynu isguubaabino, waayo madaxdu in badan bay nala hadashaa. Annagu laanteeda waxaan ahayn laan dee yaroo gobollada Birmingham iyo kale iyo de London iyo way naga weyn yihiin, way naga dad badan yihiin. Haddana lacagtii ugu badnayd ee UK la saaray laanteedaa la saaray. Waa lacagta gobolka caasimadda Maroodi Jeex baana la saaray. Dee dusheedaanu yeelanayoo waanu qaadanay. Dee kolley qasnajigaa joogo idiin sheegaye, waxaanu dhahnay intii laamaha kala direen dee saddex jibaar waan kusoo labalaabanaa. Waxaan
Markii dalkan aasaaskiisii ninba raad buu ku lahaa. Markaa heestaa calanka golaheenii guurtida iyo golahan baarlamaanka xerdejinta waktigaas 93-kii markii Maxamed Ali Ibraahim Cigaal May lagu soo dartay Boorame, ayaa wuxuu constitutionka xeerbeeleedku lahaa hees qarankani leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, annagu waxaanu ahay wafdi ka yimi London oo hogaaminaya guddoomiye Xariir, guddoomiyaha UK. Waxaan u nimi xafladda tan quruxda badan oo warkeeduna soo gaaray inaannu la qaybsanno walaalahayo, isla markaana aanu soo hubinno. Maanta waxaanu mara ka nahay oo Ilaahay la hortegaynaa oo dowladda Somaliland u sheegaynaa in aanu la kulannay dad dhallinyaro ah oo sharaf leh oo ka soo baxay xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Taasi waa markhaanti madoonto, waa muuqataa. Nin jecel iyo nimaan jeclaynba waa kuwii halka taagnaa oo hadlayey, annaguna shahitaan ku hayn halkaa. Markaa waxaad ka garan kartaa xisbiga Kulmiye inuu sameeyey horumar uu dadka ku soo jiito. Haddii kale de cidima soo gasheen, maanay ahayn.
Kugu soo dhawaynayaa 28-kii bishii saddexaad 2016-ka markaa soo dirtay guddoomiye ku-xigeenkaagii aati laantii Manchester warcad ka keentaa, ka soo dhistaa, maxay ahayd, laan ballaadhan oo tayo laan ballaadhan oo tiradeedu iyo tayadeeduba ballaadhan tahay waa idinka soo dhistaa. Maanta halkan waxaa mahad ah waxa waa midhihii ayaa maanta ku hor taagan. Midhihii baynu guraanaa, midhihii baynu cunaanaa, iyadoo ay laantu ka soo gudubtay xasaasiyad badan, masaabiib badan iyo xaalado kala duwan. Maanta laantu waxa ay taagan tahay halkii ugu sarraysay ayay taagan tahay. Xafiiska ay joogtay ayay samaysay. Waxay samaysay 52 kaadh baanu kaga tegey bishii saddexaad. Waxay kaloo ay samaysay guddiyo kala noocnooc madax badan. Waxay kaloo ay samaysay ilaa iyo maalintii laga soo bilaabo aan xilka qabtay oo bishay ahayd, maxay tahay, bishii saddexaad ee 2016-ka iyo maalintii ugu dambeysay 25-ka bishii saddexaad ee 2017-ka, ilaa iyo dad kala duwan oo gobollada daafiyada Somaliland ah ayaa kasoo, maxay tahay, kasoo qayb galay. Taasna waxay ku timi midnimada laanta ayay ku timi, wadajirka ayay ku timi, waxay ku timi, maxay tahay, waxqabadka xilkaska. Waxaad kaloo buddhigo ahaa haweenka, maxay ahayd, laanta oo ahaa tiirdhexaadka laanta oo weligeed xusbiga Somalilandna uu ku soo canamaalay, maxaa inay yihiin, waxay inay yihiin dumarku inay yihiin waxa le hangunbay ka tolantaa. Waa halka xusbiga Tulma ka soo tolmay, waa halka xusbiga Kulmiye uu ka dhisan yahay, waa halka xusbiga Kulmiye.
Manchester oo kolley xilal badanna ka haya dee xisbiga Kulmiye ee UK, Koosaar Caydiid Cabdi. Falyatafadal mashkuuran Koosaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta halkan aad aan uga mahadnaqaya, aan kusoo dhaweynayaa madaxda xisbiga Kulmiye UK uu hogaaminayo guddoomiye Xariir Xirsi Adar, xafladan ballaaran ay nagala soo qayb galeen. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa, maxaa ahayday, garaadka guud oo ay nagala soo qayb galeen xafladdan. Waxaan maanta aan aada u soo dhaweynayaa xubnaha qiimaha badan Ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ka kala socda gobollada Sool, Sanaag, Awdal, kala soo digarogtay xisbiga Waddani. Xubnaha ku soo biiray xisbiga Waddani, ka soo digarogtay xisbiga Waddani ee ku soo biiray Kulmiye, waxay caddeyn u tahay in xisbiga Kulmiye yahay meeshii ay guushu ka dhoweyd, meeshii midnimada iyo horumarka Somaliland. Intii xisbiga Kulmiye intii uu hayay maamulka dalka horumar badan buu gaarsiiyey. Waxaanu soo qaadan karaa markaad eegto imaka intan ugu dambeysay maalgashi fara badan oo lagu sameeyey Somaliland, iyadoo weli layna aqoonsan ayaa caalamku inagu aaminay inay sameeyaan maalgashi. Waxaan filanaa insha Allah waynu ku guulaysanaynaa madaxnimada Muuse Biixi, musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici, inay halkaa horumarkaa ay maanta gaadheen inay tu ka sii badan gaadhsiiyaan. Waxaan kaloo anugu in yar unu sheegayaa, doonayaa inaan miidiyaha u mariyo shacabkeena Somaliland. Doorashaynu gelaynaa, madaxdii baynu kala dooranaynaa, xisbiyadii baynu kala doorananaa. Waxaa jira maahmaah Soomaaliya oo la yidhaha ninka kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Bal waxaa eegtaan xisbiga inala tartamaya ninka madaxda ka ah Cabdiraxmaan, kabaha kama hadlayo, laakiin wuxuu fadhiyey waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Wuxuu kursiga fadhiyey 12 sano. Miyaynu ku aamini kar waxa lagu kari laayay? Madaxweynihii baa taa ee u tartamaysaa, waxaad doonaysaa inay madaxweyne noqoto, kursigan ka deg. Imaka 3 bilood baa kale weli muu aqbalin. Marka ma ku aamini karaa habu socodka dimuqraadiyadda? Ma ku aamini karaa? Ma ka degi karaa ninka ka ya intoy ninka ka degi waayey kursigii baarlamaanka goorna ma ka degayaa guri kursigii madaxweynenimada? Maya. Haddaba waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaadayaa inuu kobciyo dimuqraadiyadda, inaan kororsiimo dambe jirin ee markuu teemkiisu dhammaado oo si sharafo u wareejiyo. Wuxuu ballan qaadayaa horumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Garaadka iyo dhaqankaan ugu horraysiinayaa iyo guddida fulinta iyo guddoomiye Xariir hogaaminayo, laamaha nala jooga, qolyaha nagu soo biiray ee ka yimi Waddani, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaa. Soo dhawaadan mar kale nin leenahay. Horta xisbigii Waddani annagu halkan nafkagamaanaan tegin, haddana maajistanahay oo guntaanu ka soo rujina. Idinkuna haddaad laamaha kala tihiin, idinkuna ilaa annagu codayn mayne. Annagu intay horta inta halka iyaga intaasuu noqda. Waxaan u malaynayaa Maajista Waddani dambe ka jiraya inuusan jirin. Markii horena waa rafanayay. Arrimihii xisbiga iyo wacyigelintii iyo soo dhoweyntii odayaal badan baa ka hadlay. Anugu waxaan horta waxbaynu dee kala dooranaynaa, xisbiyo iyo shakhsiyaad baynu kala dooranaynaaye, bal waxaynu isyar barbardhigaynaa waxaynu kala dooranayno. Horta xisbiyada marka aynu nidhaahno xisbiga Waddani iyo Kulmiye isbarbar dhigno, doorashooyinkii ugu dambeeyey ay ku xulanayeen madaxda u tartami doonta siday u kala maamuleen waa ogeyn. Xisbiga Kulmiye waxaa jira xubno go'an oo xafiisyada diiwaangelinta iyo komishinka yaalla iyo ururada oo tiro go'ana, 256 meelahaasaan filaya inay yihiin, oo doortay madaxweynihii iyo ku-xigeenkii ciddii u tartamaysay. Waddani ilaa intii electionku socday dabada laga soo gelayay, waxaana ka dhacay corruption weyn. Cadaaladda Waddanina waxaynu kaga quusanaynaa Muuminseed wixii ku dhacay. Ninkii naftiisa iyo maalkiisa ku bixiyey xisbiga, ilaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaan ee xisbiga waday ee soo saaray ee u kaambeyngareeyey, wixii ku dhacay waa ogeyn. Waase ka faa'iidnayo hadda waa ragga ugu culus ee xisbiga haddaynu Kulmiye nahay, waa ragga ugu culus ee xisbigu ku faanayo. Nimanka tartamaya madaxweynayaasha ah, Ciro isagoo waajib qaran gudanaya oo labadii golo oo laysku daray fadhiya oo codaynaya oo xubin baarlamaan ah oo guddoomiye baarlamaan ah Baa shaksi baarlamaanka ka mid isagoo waajib qaran gudanayay guddoomiye soo bax, marka sida carruur malcamad la geniyo bulli bannaanka u boodayo, bannaanka shir jaraa'id ku qabta. Cod buu lahaa, wuu diidi karayey, cod baa lagu kala baxayey. Weliba waxa la ansixinayay waxay ahayd investment bay ahayd, dal dabaddahay ina maal gashanayay dalka oo kii ugu horreeyey. Marka waxaynu kaga quusanaynaa waa taa. Muuse Biixi iyo Kulmiye cadaaladoodu waxay ka muuqataa iyaga. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, dee abaal baa horta hadda markaynu wax dooranno, qofka wax doortay iyo inteenna kale ee filaysaa ee dadkan dee deegaanka ka timi iyo dhulkan iyo Somaliland ka timi, waxaynu filaynaa in wax laynagu soo celiyo wixii aynu rabnay in laynoo qabto. Xisbigu sidaynu ognahay, ragga hadda u ololeynaya ee Xirsi iyo odayaasha u yihiin, ragga hore iscasilay, Cabdirasaaq Khaliif iyo Xuseen Caydiid iyo ragga noocaasi, hadday abaal leeyihiin Siilaanyo ina baray. Hadday abaal leeyihiin Siilaanyo innaga ina baray, maynaan aqoon. Xawaalado iyo waxbay haysaysteen baa layidhi.
Runtii waxaa kaloo soo dhaweynayaa xubnaha cusub ee kasoo digarogtay xusbiga Waddani ee ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Xusbigana waa xusbi qabiil maaha, xusbi qolana maaha, waa xusbi qaran, waa xusbi la wada leeyahay, laydinkama xigo. Guddoomiyahan Manchester Ismaaciil Koox dhowr bilood ka hor ayuu kusoo bilo halka kusoo dhoweynay. Mahmaha buu yidhi oo wuxuu yidhi mar baan waddo khalada mari gaadhay buu yidhi, oo nin baa maroro dilaacay buu yidhi, oo waan u qushuucay kelmadda. Waxaan leeyahay waxa qaadateen taladii ugu fiicnayd inaad ka mid noqotaan xusbiga Kulmiye. Waxqabadkiisina waa ogtihiin iyo marxaladuu soo maray. Haddaynu inagu nahay reer UK, dee ma codaynayno, laakiin waxa laynaga rabaa inaynu kaalintii buuxino laynaga filayey, waayo waxaa laynaga rabaa dhaqaale iyo wakhtigeennii baa gaadhay wacdare ay dhigi jireen reer UK. Waxaa laynaga rabaa dhaqaale iyo muraaqibiinta ilaalinaysa codadka inaynu dirno. Waana guddoomiyaha idiin warrami doono sida u socdaan, wafdi ballaarna waynagu soo socdaa. Waxa kale oon aad iyo aad idinku boorinayaa oon maaragtay leeyahay wixii isa soo sajilay ee markii hore diiwaangelinta ka qayb galay UK jooga inay noqdaan oo ay ka qaataan gobolladan laga bilaabiyo kuwa laga bilow doonaba.
Maanta mahadnaq ka bacdi, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhallinyarada reer Somaliland ee xisbiga kale ee Waddani ka soo bedeshay ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Aad iyo aad baan ayaan idinku mahadinayaa. 25-kii bishii saddexaad ba ahayd, Ismaaciil, markaanu halkan kaadhakaanu sursuraynay. Maantana waa guddoomiyaha weeyaan. Weyga soo socda ama bilaa soo socdana waxaa laga yaabaa inaad midkiinu noqdo. Xisbiga Kulmiya waa kaa weeyaan. Kartida qofka iyo waxqabadkiisa iyo siduu dadaal u geliyay ayaa markaasi ayaa lagu doortaa.
Marka saddexaad, waxaan mahad ballaaran halkan uga soo jeedinayaa qoladan xafladdan loo qabtay maanta ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdicarab, oo ah nin aqoon-yahana oo aanu in badan siyaasadda ka doodi jirnay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu maanta isaguna uu xisbigii Kulmiye iyo inamada kale la socdaaba ay soo galeen.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa laanta Great Manchester oo maanta noo samaysay xafladdan aadka u quruxda badan, oo ulajeedadeedu ama dhacdada xafladdan loo sameeyey ahayd in lagu soo dhoweeyo dhalinyaro badan oo ka soo kala jeeda Sool, Sanaag iyo Awdal oo ku soo biiray xisbiga Kulmiya. Dhallinyaradana waxaan idin leenahay xisbigu waa xisbigiinnii, ma aha xisbi la kala leeyahay. Aan anigu UCID baan ahaan jiray, bari dhaweyd baan aniga lafteeda ku soo biiray Kulmiye. Marka haddana waxaan xil ka hayaa magaalada Bristol, waxaan ahay guddoomiyaha protocolka ee laanta Bristol. Marka yacni ma aha mid aynu kala leenahay xisbiga Kulmiye minbari ilaa galbeed.
Mahadnaq iyo soo dhoweyn un baan kolley u kacay. Waxaan soo dhoweynayaa guddida fulinta uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UK, guddoomiye Xariir Xirsi Adar, iyo wafdida fulinta, guddida fulinta ee la socota. Waxaan soo dhoweynayaa guddiyada laamaha ay hogaaminayaan guddoomiyeyaashu, guddoomiyaha Xisbiga Sheffield oo hogaaminaya Yaasiin Carbooshe iyo xubnaha ka socda, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa Birmingham oo hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Xirsi Duudu, guddoomiyaha xidhiidhiyaha laanta North London Khadra Good, guddoomiyaha laanta Bristol ee xisbiga Kulmiye guddoomiye Faysal Xasan Saadle. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaya. Waan u soo socdaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale garaadka Cali Maxamed Jaamac Suldaan Maxamuud Cali Shire. Waa garaadada ugu facda weyn ee ugu taariikhda badan saldanadda Somaliland buu ka mid yahay. Suldaan Maxamuud Cali Shire wuxuu ahaa suldaankii dowladdii Ingiriiska ee berigaa Somaliland gumaysan jirtay ay ku xidhay jasiiraddii Seychelles la odhan jiray markuu ka hor yimi xukunkii gumaysiga. Marka Garaad Cali Maxamed Jaamac Suldaan Maxamuud Cali Shire, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan xafladdan uu nala soo qayb galo garaadadii kuwii ugu waaweynaa iyo salaadiintii Somaliland. Markaan intaa dhaafo, waxaan mahadnaq waxaan soo dhaweynayaa xubnaha cusub ee inagu soo biiray ee xusbiga Kulmiye ku soo biiray, xubnaha ka soo baxay xusbiga Waddani ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Samatar, Axmed Carab, Mustafe Xali Maale iyo Ibraahim Maxamuud. Xubnahaas waxay ka soo baxeen xusbiga Waddani. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa xubnaha kale ee iyagoo aan xusbiga ka soo bixin Waddani ee soo galay xusbiga Kulmiye maanta. Xubnahaas waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim, Maxamed Caydiid, Jaamac Nuur, Ibraahim Xasan. Kuwaana aad baan usoo dhaweynaya. Laanta Greater Manchester, sidii loo sheegay kolley dee madaxdii hore, guddida fulinta ha ahaato, guddiyada laamaha ha ahaato, laanta Greater Manchester guddideeda ha ahaato, aad baa looga hadlay, ku dheeran maayo. Horumarkan iyo dardartan waxaa u sababa baan is leeyahay team isla jaan qaadaya. Iminka team Waddani baan ahaan jiray, rag badan oo Waddaniyo halkan oo intaa xaggii ka soo baxaya oo isla jaan qaadaya baa jira. Hawshan iminka nimanka Waddaniga inagu soo biiray waxaa iska lahaa guddoomiyihii hore ee xusbiga Waddani Greater Manchester, Cabdiraxmaan Abiib Xadi. Marka waxaa kaloo aan iyo meesha ka maqnayn guddoomiyaha dhallinyarada ee xusbiga UK, xusbiga Kulmiye ee UK, Aadan Xasan Madoobe, isagoo qudhiisu dadaal badan geliyey dhallinyarada inagu soo biirtay. Xubnahaas aan sheegay ee Waddani ka soo digarogtay iyo xubnaha aan iyagu maanta xusbiga ku soo biiray aan Waddani ku jirin waxay ka kala socdaan gobolka Awdal, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle.
Waxaanuun keliya oo aan ku darayaa intaas, Kulmiye markuu qabsaday waddanka, shirkii ugu dambeeyey ee lagu gunaanado campaign magaalada Manchester baa lagu qabtay, waa kii ugu dambeeyey. Waxaanu rajaynaynaa madaxda iminka waddanka ka imanaysa ee lainoo sheegi doono, haddaynu nahay reer Great Manchester, inaynu si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadano.
Laan dimuqraadiyaddii aynu higsanaynay, aynu doonaynay inaynu tusaalaha u noqonno, muujisay oo muddo gaaban gudaheed laba guddoomiye oo kala raalliya oo maanta isgarab taagan oo halkaa inala fadhiya xilkii isku wareejiyeen, maantana wada shaqaynaya. Waa arrinku dayasho mudan weeye, ama ha noqoto dibadda ama ha noqoto gudahe, waa arrin ku dayasho mudan. Waxaan soo dhoweynayaa oon aad iyo aad u soo dhoweynayaa xubnaha cusub Ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye laanta Greater Manchester iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye UK. Xubnaha waxaan jeclay inaan magacyadooda sheego, in ku celiya mar labaad. Waxay ka socdaan gobollada Awdal, Sool iyo Sanaag, Cayn. Waxaana jeclay inaan magacyadooda mar kale ku celiyo: Mustafa Xalimaale oo Waddani ka yimi, Ibraahim Maxamed oo isna Waddani ka yimi, Maxamed Cusmaan Cismaan oo intuba ka ah deegaan ahaan gobolka Awdal. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo raacinayaa xubnaha kale ee ka soo digarogtay iyaguna xisbiyada, xisbiga Waddani Sool ee ka socda ah deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, siiba Buuhoodleh: Axmed Maxamed Samatar, Maxamed Caydiid, Jaamac Nuur, Ibraahim Xasan iyo Maxamed Ibraahim. Oo Axmed Maxamed waa Waddani. Xubnaha kale waa xubno aan markii hore go'aan qaadan, siday doonto ha noqotee, ama duruufihii siyaasadeed ayna haystay ha noqoto, ama ha noqoto wacyiga xaaladda imika aynu marayno iyo waktiga doorashadii soo dhowaaday. Anigu marka aan ka gudbo intaa, markaan ka gudbo, saddex arrimood ayaan aad iyo aad idinku celinaya. Intaan shirku inoo bilaabmin waxay aynu wada hadlaynay oo halkaa aynu ku wada hadlaynay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin, oo runtii warbixin kooban ina siiyey sida howlu u socdaan, arrimaha kaadhbixintu u socoto, inoona sheegay berri inay isqaybinayaan gobol iyo degmo kaste oo ka tirsan labada gobol ee kaararka loo bixinayo inay isku qaybinayaan oo ay u kala ababaxayaan. Wuxuu inoo sheegay, horena aynu ogeyn, saddex arrimood oo saaxiibadii iga horreeyeen ay ku celceliyeen inaynu xoogga saarno oo laynooga fadhiyo. Midma aan ku horeeye arrinkaa miidiyaha. Miidiyuhu waa ka quluubta dadka iyo dareenka dadka iyo maskaxaha dareenka raadka kaga taga ee bedela. In aynu xoojinno oo aynu kaalinta ugu horreysa ka galno. Qodobka aan ku xijinayaa waxa weeye ee aan ka dhicin waxa weeye kaa maaliyadda ah. Xisbilxaakim baynu nahay, xisbilxaakim baynu nahay. Innagoo og lacagta aynu bixinnay inta ay tahay, innagoo og kaalinta aynu ka ciyaarnay duruufihii adadkaa dalka la soo dersay, ama abaara ha noqoto ama cudurkii shubanbiyoodka ha noqotee, lacagihii kala duwanaa aynu ka dirnay debadaha iyo tii gudaha laga bixiyeyba, in aynu markaa ummad xisbi aaminsan marka la eego in 70% in ka badan ama 80 in ka badan Kulmiya bixiyey. Waynu ku ammaananahay. Shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada kaleba waynu ogeyn kaalinta aynu ciyaarnay. Innagoo taa ciyaarnay ayaa waxaynu muujinnay halkii laynagaga tuhmayey in aynu ku kaambeyn garayn doonno lacagta ummadda, cid walba u cad, in aynu malaayiin malaayiin raysgarayn doonno, aynu kaga howlgalno howlaha doorashooyinka. Arrinka saddexaad waxa weeye waa mid maanta taagan isagu, waa arrinkii muraaqibiinta weeye. Wiigan gudihiisa waxaanu soo saarnay guddi fulin ahaaneed, guddigii muraaqibiintaanu soo saarnay. Guddiga muraaqibiintu oo 10, 11 qof noqon doona ah, waxa aanu ku kabnay oo raacaya oo la mid noqonaya laba xubnood oo laan walba ka imanaya. Shaqada badankeedu waxay ku dhacaysaa labada xubnood ee laamaha ka imanaya, sababtoo shaqada ugu badan iyaga qabanaya, iyagaa laamihii gaadhaya, iyagaa grassrootskii gaadhaya. Marka waxaynu doonaynaa si aynaan isku canaanan, si aynaan isku hadlayno u dhicin, in xisaabtanku bato. Laantii bay ka bilaabmaysaa, labada xubnood ee ku jira guddiga ayay soo maraysaa, guddiga aynu magacaabnay ayay imanaysaa, Guddigii fulinta imanaysa, xaruntii dhexe imanaysa, xarunta dhexe warbixin bay naga doonaysaa labadii wiigba mar halkaynu marinayno. Waxaan leeyahay hawshani waa hawl adag, dad kartideedii leh, aqoonteedii leh, xirfadeedii leh, shilinkeedii huraya, jeebkay gacanta isbaray duru ayaynu u baahanay. Laan waliba markay soo xulayso waa inay kriteriyada eegtaa. Waxaana leeyahay dadkii hore u tegey ee hore uga shaqeeyey labadii doorashee horeynu gallay waa inay safka hore galaan, sababtoo waayo aragnimada ayaa wax weyna. Iyagaa tababara furaya, iyagaa la dabagelaya. Xubnaha hore waa inay fasax qaataan, waa inay fasaxa ku beegaan. Midna waan idinka codsanaya, aad iyo aad baan idinka codsanaya, waxa weeye fasax baynu gelaynaa, carruurihii iyo reerihii in la kaxeeyey doonayaan, laakiin laba fasax inaynu qaadanno ama shaqo ka qaadanno ama dhaqaale ahaan aynu samayno kari mayno. Waxaan leeyahay fasaxa dib aynu u dhiganno, dib aynu u dhiganno, kaa aynu hawshaa ku qabsanayno aynu galno. Waa sacrifice weyn, waa mid aynu u hurayno shilinka iyo waktigaba doorashada, sababtoo ah damacaynu leenahay ayaa wax walba ku weyn. Marka waxaan aad iyo aad anigoo aad iyo aad idinku haweyn oo aan qabo inaanay bilba idinkaga badanaynin in aynu tiradaa laynooga baahan yahay 600 ama ha noqoto ama 800 ha noqote inaynu isku keenno. Innagu UK ahaan waa halka la eegaya weeye. Marka Somaliland la eego halka labaad ee muraaqibiin la eegayo, ee wacyigelin la eegaya, ee dhaqaale laga eegaya waa UK weeye.
Sida bari ama faras qalliyo orod kayna shay boodada laysu kaadin maaye Kulmiya muxsoo yidhi. Sida